رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، darsigeenii koowaad baynu bilaabaynaa kitaabka Alarbaciin Annawawiya, 40-ka xadiid ee nebiga calayh salaatu wasalaam ka mida axaadiistiisii. Kitaabka waxaa qoray Alimaamu Nawawi raximah llah, oo imaam weyn oo ka mid ah a'immadii iyo culimmadii madhabka Shaaficiga, oo shiikhay qoray kitaabka Saxiixu Muslimka sharaxiisa, Sharxu Saxiixi Muslim, sidoo kale Riyaad Saalixiin iyo kutub kaloo fara badan oo nafci badan oo waxtar badan leh buu qoray sheekhu raximah llah. Xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam dhigashada la dhigtaa iyo tixgelinta la siiyaa waxay leedahay ajri aada u weyn. Bal nebigeennu uu u duceeyey calayhi salaatu wasalaam ciddii xadiidkiisa dhegaysata ee fahanta dadkana u gudbisa. Wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam: nadara allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicaha, faruba muballagin awcaa min saamic. Ilaahay ha barwaaqeeyo, wejigiisa ha nuuriyo, ha iftiimiyo qofkii iga maqla aniga hadal iyo xadiid, ee xadiidkayga maqla, samiica maqaalatii, odhaahdayda iyo hadalkayga maqla, fawacaaha, ee weeleeya, xifdiya, laabta ku qaada, fa addaaha kamaa samicaha, dabeedna u gudbiya ee dadka gaadhsiiya siduu maqlay u gaadhsiiya. Badanaa baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam mid la gaadhsiiyey oo ka weelayn badan oo ka xifdi badan kii soo gaadhsiiyey ama kii maqlay. Marka xadiidka nebiga sala allahu calayh wasalam in la dhegaysto oo weliba la weeleeyaa waxay leedahay ducadaasaa qofku ku helaya, wejigiisu inuu wudhwudho oo uu nuuro ayuu nebigu ugu duceeyey calayh salaatu wasalaam. Qofna weji iftiimaya aakhiriya adduun midna ka maari maayo, qof waliba waa u baahan yahy. Si ducada nebiga markaa qofku u helo waa inuu xadiidka rasuulka tixgelin badan siiyaa sala allahu calayhi wasalam oo aada ugu dadaalaa. Xadiidka koowaad ee axaadiidta 40-ka ah ka mid ah, can amiiri lmu'miniin, mu'miniinta amiirkoodii waxaa laga wariyey Abi Xafs, Xafs aabihii Cumar ibn Khadaab. Amiiru lmu'miniin ciddii u horeysay ee lagu magacaabaa wuxuu ahaa Cumar. Abubakar waxaa la odhan jiray khaliifatu Rasuulillaah. Culimada bacdigood waxay idhahdeen.
Waa niyada. Wa innamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbana waxa u sugan wixii uu niyeeyo. Qof waliba wixii uu niyeeyo ayuu helayaa oo uu leeyahay. Faman kaanat, qofkii ay ahaato, hijratuhu, hijradiisu, ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa, wa rasuulihi, iyo nebigiisa sala allahu calayhi wasalam, qofkii labadaa aawadood u hijrooda ee hijrada uu hijroonaya ay noqoto aakhira doon, inuu raalli ahaanshaha Ilaahay iyo rasuulka sala allahu calayhi wasalama inuu helo, sidaa qofkii u hijrooda ee hijradiisu ay sidaa noqoto. Hijro waxaa la yidhaahdaa waa alintiqaalu min baladi shirk ilaa bilaadi alislaam, in laga guuro dhulka gaalada oo loo guuro dhulka islaamka, hijro la yidhaahdaa. In dhulka gaalada laga soo qaxo, dhulka islaamka loo qaxo. Laakiin maanta waa bilcaks, maanta waa sida cagsigeeda oo dhulka islaamka laga qaxaa, gaaladaa loo qaxaa. Dadkii waxaa looga taaglaayay war dhulkiina jooga, islaamka lagu yacnaa waxa weeye baranayo, islaamku waxa weeye ka jiro ee dowladdiisu islaamka tahay, eed aadaanka maqlaysa, eed salaadaha maqlayso, wararkaaga joog, Ingiriiskaa ka wacan buu leeyahy. Waxaa ku dhacay muslimiin ruuxii ka soo hijrooda daarta gaalada ee u soo hijrooda dhulka islaamka, Ilaahay daraaddii iyo rasuulkiisa aawadiina u soo hijrooda ee wax kale aanay wadin, fa hijratuhu ila Allaahi wa rasuulihi, hijradiisu waxay ahaanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa iyo rasuulka xaggiisa. Niyadiisi baa sidaas. Waman kaanat hijratuhu lidunyaa, ninka hijradiisu ay tahay adduunyo, yusiibuhaa uu soo helo, aw imra'atin, ama gabadh, yankixuhaa uu soo guursado, fa hijratuhu, hijradiisuna waxay noqon ninkaa xaqiiqadeedu, mar haddii niyadiisu sidaa tahay, hijradiisa xaqiiqadeeduna waxay noqonaysaa ilaa maa waxa haajara uu soo hijrooday ilayhi isaga. Anniya ayaa fasaaday. Sababulwuruudka xadiidkan, sababta uu ku soo arooray waxay ahayd nin la odhan jiray baa jiray gabadh Umu Qays la yidhaahdo oo Madiino deganayd. Gabadhaasuu jeclaa, heshiisna uu ka dhexeeyey. Saxaabadu markii ay Maka ka baxeen buu ku sii lug daray. Maqsuudkiisu isagu waa Umu Qays. Dabeete nebigu xadiidkan buu sheegay. Ninkaasna wuxuu caan ku noqday muhaajiru Ummu Qays, muhaajiru Ummi Qays, ninkii Ummu Qays u soo hijrooday, Maka kuma laaban. Niyadu, walaalayaal, xadiidkan koowaad waxaynu ka qaadanaynaa faa'iidada koowaad ana niya aslu alacmaal, niyadu inay tahay camalada asalkeeda. Laa camala ilaa biniya, macnaa weheshi ayuu ka dhimbiil qaadasho uu ka dhimbiil qaadanaya inuu niyo wanaagsan kitaabka ku alifay, Ilaahay niyadaa inuu u aqbalo, sidaa waxa weeyaan inuu ulanayo ayuu markaa ugu bilaabay.
Saasuu ugu bilaabo xadiidkani. Masalada afraad iyo faa'iidada afraad, wuxuu ka mid yahay afarta xadiid ee loo yaqaano midaaru diin, diintu ay ku wareegto. Sideedaba camaladaynu qabanaynaa waa laba, oo acmaalu daahir iyo acmaalu lbaatin, ama acmaalu aljawaarix iyo acmaalu alquluub. Camallo aynu xubnaha ka qabanayno kaazaka walxaj wasalaa waljihaad waa biljawaarix, iyo camallo aynu quluubta ka qabanayno oo niyadii, jacaylkii aan camalka Ilaahay dartii u samayn, Ilahay jeclayn, Ilahay dartii inaan u samaynayno, inaynu camalkan Ilahay ka aqbalay oo Ilahay amarku ina siiye aynu qaadanay, inaynu kornu sheegno. Acmaal alquluub wax qalbigu qabtaa jira. Labada camal, shaqada laga qabto xubnaha iyo shaqada laga qabto quluubta, shaqada quluubta laga qabto ayaa awlaysan oo mudan. Hadduu qalbigu yahay mushawash mukharab, mid kharaaba oo tashwiishan hadduu yahay, xubnaha camalada ka soo baxayana waa mushawash, laa shak. Istus buu qofkii noqonaya, uu istusaayo, yacnaa waxa weeyaan dadkii camalkiisa inuu ku doonayo magac, sumcad, iska dhaadhicin. Camaladiisi marka waxay noqonayaan mushawash, camallo ansaxay, waayo qalbigiibaa fasaad ah. Qalbigu hadduu nool yahay, camalka xubnaha ka soo baxayana uu noolaanaya. Salaaddii khushuuc buu dareemayaa, dhadhan buu u dareemayaa, saful awalkuu gelayaa, saf yana waxa weye ajiibidda iyo talbiyadda aadaanka xagga horuu ka imanaya, yanaa dikriga iyo maaragtay diinta iyo khayraadka iyo wanaagga waa mutasaabiq, waa ninuu baratamaya, lianna qalbahu saafi, qalbigiisii baa nadiif ah. Qalbigaagu inuu saafi noqdo oo cabsi alla gasho, Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoomihiisa: ina aladiina yaguduuna aswaatahum cinda rasuuli illah ulaa'ika aladiina imtaxana allahu quluubahum litaqwa. Kuway rasuulka markay la joogaan hadalka hoos u dhigaaya waa kuwa Ilaahay quluubtooda u saafiyeeyey alla ka cabsiga. Qalbigoodaa saafi ah, laysa fii qalbihim ila Allah, qalbigooda alla mooye wax kale kuma jiraan. Waa qalb aakhire qaabilsan, adduunye ka soo jeeda. Hada huwa alqalbu saafi. Afartaa xadiid ee diintu ay ku wareegto, xadiidkan baa ka mid a. Waa xadiidka la yidhaahdo inama alacmaalu binniyaat, xadiidka la yidhaahdo alxalaalu bayin walxaraamu bayin, xadiidka la yidhaahdo ishad fi dunya yuxibuka Allah washad fima cinda annaas yuxibuka annaas, xadiidka la yidhaahdo dac maa yuriibuk. Culimada qaarna waxay dhahdaan waa min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Islaamnimada wanaagga ruuxa islaamnimadiisa wanaaggeeda waxaa ka mid a inuu ka tago waxaan khusay, waxaan faa'iida ugu jiro. Ama xadiidka Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib warinaya: dac maa yuriibuk, dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk. Ka tag wax ku shaki geliye, waxaan ku shaki gelin xaggiisa oo kale. Waa afartaa xadiid weeye. Cimaadu diin, diinta tiirarkeedu afartaas weeye, afartaasay ku wareegtaa. Waayo mid wuxuu ka warramayaa wixii aad quudan lahayd si aad hubsan lahayd, ma xalaal baa ma xaaraan ba, iska hubi. Mid wuxuu ka warramayaa inaanad dadka waxa agtooda yaalla aanad hungurayn, cinda Allah inaad hungurayso oo camalka waxaad u qabanaysaba. Mid wuxuu ka warramayaa wax alla wixii aad u kala saari weyda, xalaalun huwa am xaraam, inaad iskaga tagto. Ka kalena waa asalkii camalada, waa niyadii. Camalkaad qabanaysaa afartaa mid kama bixi karayo. Aw waa camal aad ka qabanayso xubnaha, aw waa camal aad ka qabanayso, ama camal aad ka qabanayso waxa weeye qalbiga. Niyadu waa shay muhiima walaalayaal, oo niyadu waxa ay kala saartaa cibaadada iyo caadada. Shaygan in cibaado loo sameeyo, qofkani cibaado uga jeedo iyo inuu qofkani caado uga jeedo, ayay niyadu kala saartaa.
Alaniya, dadka salafkuna waxay odhan jireen markay niyada ka warramayaan: maa ra'aytu ashadda cala anafsi min alikhlaas. Niyada wanaagsan iyo qalbiga saafiga ah maan arag wax nafta kaga daran. Naftu waxay iska jeceshahay in la koolkooliyo, waxay iska jeceshahay in la ammaano, waxay jeceshahay waxa weeye in la buunbuuniyo. Imaamu Axmed Ibnu Xanbal baa la weydiiyo, lagu yihi: niyadu sidee weeyaan? Bal ka wara, kayfa niya ya imaam? Niyadu waa sida, imaamow? Qaala: yucaaliju nafsahu ida araada camalan laa yuriidu bihi nnaas. Yucaaliju nafsah, inuu naftiisa hagaajiyo weeye markuu la imanayo camal dadka aanu waxba kaga doonayn, camal dadka waxba aanu kaga doonayn markuu la imanayo, waa inuu waxa weeye hagaajiyaa nafsahu, yucaalij nafsahu, naftiisa inuu mucaalajeeyo. Marka niyadu waa shay muhiima weeyaan. Sheekhuna wuxuu inoogu bilaabay xadiid aada u qiimo iyo qaayo badan oo axaadiidta waaweyn ku jira. Laga bilaabo maantana xadiidka markaynu ku dhaqmayno waa inaynu niyada ikhlaas hagaajisano, tasxiixu niya. Camal waloo Ilahay aynu wax kaga doonayno waa inaynu isaga keligii wax kaga doonnaa, khalaas, laa axad, laa insaan walaa shay kale. Haddii lagu ammaano iyo haddii lagu caayo, haddii lagu buunbuuniyo iyo haddii lagu yaso, sawa, maadaamaad Ilahay wax ka doonayso. Sideedabana ruuxa Ilahay hadduu jeclaado cidima yasi kartaba. Qof Ilaahay jecel yahay Ilahay cidima yasi karto, yasidu ma qabanaysaba, bal cagsigeeda ummaddu u shaqaynaysa, iyagoo cayisla bay ammaanayaan, dadkaa raalli ka wada noqonaya. In Allaha idaa axaba cabdan naada Jibriil: ya Jibriil, inii axbabtu fulanan faaxibah, fayuxibuhu Jibriil, fayunaadi ahla asamaa: ya ahla asamaa, in Allaha axaba fulanan faaxibuuh, fayuxibu ahlu samaa, uma yudac lahu alqabuul fi lard. Wuxuu nabigu yihi marka Ilaahay qof jeclaado, Jibriil buu la hadlaa: yaa Jibriil, hebel baan jeclaaday, jeclow. Waasuu Jibriil jeclaada. Jibriilna wuxuu la hadlaa malaa'igta samada, wuxuu yaa ahla asamaa, ehelkii samadow, Allah hebel buu jeclaaday, jeclaada. Markaasay jeclaadaa malaa'igtu. Markaasaa qabuul loo dhigaa arlada. Dhulka waxaa loo soo dejiyaa qabuul, dadka ayaa waxaa loo dhex dhigaa qabuul, ammaan, yamdaxuun, ithnuun. Arrinka toddobaadaan kusoo gabagabinaya waxaa weeye bisharxi hada alxadiid aynu ka qaadanayno: yaa insaan, ayuha almuslim, ayuha alcabd, samayso khabii'a baynaka wa bayna Allah. Niyadaada ha samayso camal adiga iyo Ilaahay idiin dhaxeeya oo cid kale nasiib ku lahayn, adiga iyo Ilaahay keliya bes, adiguna aad la timid, Ilaahayna keligii kuu ogyahay, laa axad aad waxba kaga doonayn. Khabi'a, ijcal khabi'a, ama sadaqad siriya hoos u bixiso, ama adkaar, adkaartii nebiga, dikrigii nebiga dikri ka mida oo aad si gaara u ilaashato, oo awqaad gaara aad yacnaa waxay la timaado, oo yacnaa ama cadadka nebigu sal ly slam uu yidhi la kaalaya ood la timaado oon cidi ku ogeyn. Ku dadaal yani khabii'a inaad samaysato. Oo niyadu waxay kuu diidaysaa camal aan Ilaah iyo rasuultoona ku farin inaad la timaado, niyadanaad diidaysa. Waayo ruuxu inuu bidco la yimaado ikhlaas ma ah. Hadduu Ilaahay daraaddii baan u jeedaa, Ilaahay daraaddii haddaad u socoto waa inaad iska dayn lahayd weeye jawaabtu. Wallaahi khayrun baan u wadaa aniguyo, xumaanigama aha, khayr baan u haraaday. Haddaad khayr u haraado u sheegayso, nabigaad raaci lahayd, waad iska hadlaysaa. Adigii naftaadaba been baa sheegaysaan, takdibuun. Waxaad u samaynaysaa liirdaa'i shaytaan wa liirdaa'i nafs, laa liirdaa'i illahi caza wajal. Cabdillahi Mascuud radia allahu canh markii uu soo maray qoomkii masaajidka fadhiyey loogu yeedhay Cabdullaahi ee weegaarkay tisaas soo weegaareen, 100 jeer laa ilaha illa dhaha, 100 jeer alxamdulilahi dhaha, 100 jeer subxaan Allahi dhaha, 100 jeer waxa weye laa ilaha illa Allah dhaha, ayuu Cabdillahi Mascuud ku yidhi: yaa ummata Muxamed, maa asraca halaakakum. Alla ummaddii Nebi Moxamed ay dhaqso badana ah halaagiinu. Nebi Maxamed dharkiisii weli may baaliyoobin, weelkii Nebi Maxamedna weli ma jajabin, uu sii qoyin raadkii rasuulka.
Markaasaad waxaa samaynaysaan masaajid la fadhiisto oo inta xalaqaad la samaysto tasbiixda la darandooriyo, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan. Maxaa ku jaban? Adaan ku weydiiyey, maxaa ku jaban? Ya haddii adiga lagugu qabsan lahaa lagaama lug baxeenba. Ma maantaad subxaan allahina u soo dhigateen waxaad socotaanba? Nimankani subxaan Allah iyo alxamdulilah bay ku hadlayeen, balaayo kale may qabanayn, laakiin siday u dhaqmayeen baa sidii nebigu u dhaqma yidhi aan ahayn. Tiray iska cayinteen, boqol boqol, koox koox, gurub gurub. Dee nebigu tasbiixsada buu yihi, gurub gurub u tasbiixsada buu odhan. Boqol boqol iyo intan iyo intan dhan midna ma odhan. Sabbixu salaada dabadeed 33 jeer baa laynoo cadiday. Haddaad 100 ka dhigta bidcoolaa tahay. War subxaan Allah iibaan ka dhargi waayo, waan laban laabtay. Iidda adeer, hayga shaashine, yaa sheekh, yaa sheekh, hayga jiidhi, baaraka Allah fiik. Idda, idda adeer, xadratu ilaahiya ku jira, waa dikriya. Idda laa xadratu shaydaan baad ku jirtaa, wallahi inaad isgaranayn. Low kunta fii xadrati ilaah, Nabi Maxamed xayndaabku dhigay maad dhaafteen, ma dhaafteen. Qofku cidduu jecel yahay amarkiisa uu qaataa, taase xaqiiqa wey. Waxay ku yidhahdeen qoladii, yaa Abaa Cabdiraxmaan, maa aradnaa ila alkhayr, wallaahi wanaagun baan u jeednaa, balaayo kale uma jeedna, khayr jacayl baan nahaya. U fiirsada Cabdillahi bin Mascuud ugu jawaabay, inama alkhayr fi itibaaci Muxamed, khayrku wuxuu ku jiraa raacidda Nabi Maxamed buuri calayh isalaatu wasalaam. Wa kam min muriidin khayran lan yusiibah, badanaa mid khayr doonaya oo khayrka la garab marinaya buuri Cabdillahi bin Mascuud. Waddadii khayrka ma haysan xaaj hawareerina, waad garab marteen. Raggii maalintaa masaajidkaa fadhiyey masjida Kuufa ee waxaa samaynayey, raggii Cali bin Abi Taalib dhiiggiisa bannaystay ee Cali dhiiggiisu waa xalaal lahaa ee Cali la diririyay bay ahaayeen, ayay noqdeen. 100 jeer subxaanallaahi dhaha, 100 jeer alxamdulilaahi dhaha, halkay ku tuurtay? Amiiru lmu'miniin, alkhaliifatu araabic, axad alcasharati almubashariina biljanna, sihru nabiyi wa bnu camihi. Bal inta fadliis ku darsado fiirso, waa khaliifkii afraad oo 10kii jannada loogu bashaareeyey mid ka mid a. Waa Nebi Maxamed inanku sadaga u ahaa, inantiisii buu qabaa. Waa Nebi Maxamed in adeerkii runa ay yidhahdeen dhiiggiisaa bannaan, hala dilo. 100 jeer subxaan Allah idhaha baa halkaa marinaysa. Soomaalidu waxay tiraa waddada yari, wadiiqada yari waddada weyn bay kugu ridaa, bidcada yari ta weyn bay kugu ridaysaa. Marka dambe lagu taageliba maayo. Dawaarlaha marka dawaarka la barayo, irbad iyo dub baa loo dhiibaa iyo mara yaroo ragcad yaroo jalqin yaroo macno lahayn, labada af isu keenoo saa isu saar. Maalinta dambe dawaarkaa la idhaha sar isugu sir, markuu taa ka soo baxo isku sir, isku sir. Markuu ka soo baxo waxaa la baraa cagta inuu yar dhaqaajiyo, shay-an fa shay-an. Wahaakada albidca, 100 jeer subxaan Allah dhabay kaaga bilaabaysa marka hore, marka dambena war boqolku waa kugu yaryahe, jaw war 500 dheh. Marka dambena war subxaan Allahi maxaa kugu xidhay, iska digri, digri baa la rabaa, xadree uhda gob ya waxaan huwa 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 ma digri ba huwa isaga isaga kee man hu Allah, hu Allah, hu Allah, ma digri ba? Maxamed Saamac subaxii nagu wareeriyey ee soo haystayna digriyaan. Wallaahi waa way ka digri baad sheegtee iyo inay Ilaahay raali geliyaan iska dhaafa. Shaydaankii kulla yowm miisaankiisay kordhiyaan, shaydaanka kulla yowm cayad soo baxda, Allahna uu cadhoodo, ay ka sii fogaadaan. War laa ilaha illa 100 jeer dhaha baa saxaabadii Nebi Maxamed, ardaydii nebiga ka qalin jabisay jaamacaddii rasuulka. Raggani waa culammadii nebigu soo saaray weeye, maha wadaad kula hadlayo halkan Hargeysa jooga. Waa culammadii nebigu soo saaray, saxaabata Muxamed ayaa yidhi waxaan khayr maha, iska fadhiistaa. Cabdillahi bin Mascuud caalimulghayb ma ahayn, uu gartay ana haaulaai qowmun dullaal, inay lunsan yihiin buu Cabdillahi bin Mascuud gartay, haaulaa inay yihiin qowm lumay. Deetana waa kuwaa ku dambeeyey halkaas. Aslix niyatak, niyadaada hagaaji.
Camalkaagu inaanu aakhira doon ahayn ee adduunya doon ahayn waad dareemi kartaa. Sead u dareemaysaa? Cali bn Abi Taalib baa la weydiiyey, wuxuu uhi Cali, istusnimadu waxa weeye iyo ikhlaas darridu camal aad qabatay marka lagugu ammaano inaad laba jibbaarto, haddii lagugu ammaani waayana maalintaasi kugu dambayso halkaa kaga hadho. Warebel soo in safar awalka ahaan jiray awal ya show safar awalka ha lagugu aamino, waxa lagugu dhiibay maqsuudkuba uu ahaa, iyo mar walba ha lagu soo hadalqaado inankaa koonaha ku tukaday Allah khayr ha siiye, halkaa mar walba laxsimay markii cidla soo hadal qaado safar aakhir ku galay, subaxii doona masaajidka wuu iskaga tegey. Hada daliil cala annahu riyaa. Wa ama alcamal alaakhira walikhlaas, calaamadiisu waxa weeye inay kuu sinaata buu uhi Cali madxu nnaas wa damuhum, cayda dadka iyo ammaantoodu sawaa cindak, isku mid inay ku ahaadaan. Ya nabiga sala allahu alay wasalam miyaanay gaaladu cadaab iyo ciqaab kasta miyaanay marin? Miya ammaaneen gaaladu rasuulka? Quraysh miyuu taageero ka helay nebigu iyo gacansiin? Kama helin. Arrinkaasi xataa dardartii nebigu waday inuu xataa hakiyo rasuulku miyay ku kaliftay? La wallahi low wadacuu shamsa fii yamiinii waalqamara fii yasaari ma taraktu hada alamra xataa atamahu allahu caza wajal. Hadday dayaxana midigta iga saaraan cadceeddana bidix, diinta dayn maayo ilaa ilahay dhammaystirayo. Abu Taalib markuu uhi yaa yabna akhi, inankii walaalkayo, laftaada u dhibri, reertolkaa way diideen, yaa halkan bay igu yimaadeen, wax doonta sameeya buuri rasuulka alay salatu wasalaam. Kuwanoo caayaya oo waxa weeyaan la maaratay waa beenaale, waa faaliye, waa falalow, waa gabaya, ayuu qoladan kale u tegayuu lahaa hal min rajulin yaxmilunii ilaa qowmihi liuballiga kalaama Rabbii. War nin reerkoodii ii kaxaynayo raacaa ma idinku jiraa oo reerkoodii ii geynaya si diinta Rabbigay aan dadka u gaadhsiiy kalaamka Rabbigay? Fa ina Qurayshan manacatnii, Quraysh waa ii diiday inaan dadka gaadhsiiyo diinteeda. Qaarkood way u dabcayeen, khayr iyo wanaag bay u ballan qaadayeen, qaar manay caayeen, manay ammaaneen, waa ka aamusayeen, qaar way caayayeen. Isku mid bay nabiga u ahayd sal alla alay wasalam. Hadihi hiya niyatu saalixa. Acmaasheenna aan Ilaahay diinka kaga doonna aakhiro, taasaynu ku nabadgelinaa. Man kaana minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira buu Ilahay inoo qaybiya. Labadaasaa tiibu leeyahay, mid adduunyo doonaya iyo mid aakhiro doonaya. Kuwa aakhiro doonaya Ilahay naga yeela subxana wa tacala. Wa ilahuna wallahu subxana wa tacala waxkam.